Waxaa xalay dhacay xaflad lagu xusayay sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay xorriyadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay Qaahira, xarunta dalka Masar. Marka laga soo tago xiisaha iyo xamaasadda ka muuqatay xafladda, waxaa dhammaan kasoo qayb galay jaaliyadda ku nool dalka Masar. Xafladdaas oo agaasinkeed ay lahayd safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar oo ay ka duwaneyd dabaaldegyadii hore lagu qaban jiray ayaa sanadkan dabaaldegga sanad guuradii 65aad qayb weyn ka ahaa hobolada ciidanka ilaalada Jamhuuriga ee dalka Jabuuti, kooxda Haldoor, iyagoo halkaas ka qaaday heeso wadani. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowladda aan walaalaha nahay ee dalka Jabuuti oo ka qayb galay xafladdan ayaa si isku mid ah hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay midnimada Soomaaliyeed. Dr. Cabdiciise Cadan oo ku hadlayay magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar ayaa sheegay Soomaaliya inay maanta joogto heerka shalay heer ka sareysa oo ka wanaagsan, hambalyana u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
364 maalmoodna howlo kalaan haynaa. Keebaa kee mayra marka waa su'aal. Ma halkaas habeyn ayaa ilowshihii aan ilownay xorriyaddii iyo warkeedii ayuu saddex iyo afar iyo lixdanka kala mayraa, mise saddex iyo lixdan iyo afartaas ayaa habeenka ka qaalib noqota oo badda raacsiisa? Waa su'aal u baahan inaan isweydiino.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan.
Maalmihii xurriyadda Soomaaliya ee 26-kii Juun, 27-kii Juun oo walaalayna reer Jabuuti, iyo 1-dii Luuliye oo ah maalmihii maaragtay ay midoobeen koonfurta iyo waqooyiga maaragtay ayaan halkaani isugu kayna keenteen, waa ku mahadsantihiin. Aniga si gaar ah waxaan aad iyo aad oo maaragtay si gaara ii taabanayso calanka Soomaaliya aqalkii la suray ayaan waxaan ka mid ka noqday mas-uul laba jeer meeshii la dhihi jiray fiisha guberna oo ilaa iyo haddaba calanka la suro. Calankaa Soomaaliya waxaa farsameeyey Axmed Cawaale Liibaan oo runtii naqshadaa lahaa inuu calankayna cirka u ekaado, xidigtaa Sooma maaragtay shanta geeslana dhexda looga sawiro. Axmed Cawaale Liibaana iska lahaa, wuxuu naga mudan yahay inaan xasuusanno ayuu mudan yahay.
Waxaa kaloo halkaas ka hadlay Senator Cabdixakiin Macalin oo sheegay sidii loogu baahan yahay in meel loogu soo wada jeesto midnimada Soomaaliyeed.
Dalkeenna heerka uu joogo iyo marxaladda uu maraayo waxyaabo ay waajib tahay in looga dhimriyo ama lagala damqadaa jira. Mucaaradada ayadoo ay tahay positive oo inuu dalku mucaarad leeyahay, axsaab leeyahay, ay tahay wax horumarin iyo wanaagga inta badan saameyn ku yeelata, laakiin waxaan positive ahayn oo dadka dhagahooda maalin walba ay maqlaan oo u baahan siyaasiyiinta iyo kuwa sheeganaya inay faylasha noocaas xambaarsan yihiin in tala laga siiyo waa badbaado qaran.
Ambasadorka Jabuuti Axmed Cali Barre ayaa sheegay in Soomaaliya la garab taagan yihiin hiil iyo hooba, diyaarna u yihiin sidii u gaari lahaayeen shacabka Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod.
Ummadda Soomaaliyeed maanta geerkay u joogtaa khayr iyo shar intaba. Khayr bay geerka u taallaayoo nicmad wixii Soomaali ay lahayd maanta waxay u dhowdahay inay soo baxdo, Soomaalina ay noqoto waddan lagu xisaabtamo adduun weynaha. Halis bay ku jirtaayoo hadday ka laabanto halkaa khayraadkoogana dad kalaa mulkii, iyakuna waxay noqonayaan khabarkaana. Walaalayaal, haddaba nicmadda intaa la ega soo dhowaatay ummadda Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa, kula talinaynaa, ku waaninaynaa, waxaa nala gudboon midnimo, in gacmaha la isqabsado, in khayraadkaa soo socda sidii looga faa'iidaysan lahaa ee loogu faa'iidayn lahaa ajyaasha soo socota iyaa nala gudboon. Walaalayaal, hadalka uu halkaa Cabdicasiis ka yidhi hadal fudud maaha, masalad fududna maaha. Dib ha layskugu laamo. Maanta waa maalin maantoo kale u baahan, maalintii la midoobay u baahan, laysku yimaado, Soomaaliyoo dhan ay midowdo, ilaashato khayraadkeega, ilaashato mabaadi'deeda, ilaashato diinteeda, ilaashato dadnimadeeda.
Safiirka Soomaaliya ee u fadhiya dalka Masar ahna wakiilka joogtada Jaamacadda Carabta Ambasador Cali Cabdi Awaare ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay xuska 1-da Luulyo, isagoo sheegay.
26-kii Juun waa habeenkii calan Soomaaliyeed Laga taagay geyiga Soomaaliya oo abwaankii Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu lahaa "Sarreeyow manusqaamow ka nasiib ka nasaar". 1-dii Luulyana waa tii hadda fanaaniintu ay qaadayeen oo laba midowday, gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed, oo waxay noqotay halkaa midnimadii Soomaaliya oo mid ah oo maaragtay muxuu ahaayey lagu taagay mar labaad calankii Soomaaliyeed oo lagu midaysan yahay. Marka waa habeen ay ka soo wareegatay 65 sannadood. Runtii waxa weeye waa habeen farxadeed in la xuso oo innagoo dhan waa inaga u sara kacnay xilligii waqtigii 6 saaca ay isbeddeshay. Hadda xilliga aynu joogno waxaynu ku jirnaa 1-dii Luulyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo caawa runtii halkan ka muujiyey wacdaro xoog leh. Jabuuti markii calanka Soomaaliya laga saaray United Nationka, dagaaladii Soomaaliyeed ay daba dheeraadeen, ay soo baxeen umaraa alxarbi ama warlords ama qabqablayaal dagaal, ay maaragtay muxuu ahaaye Soomaaliya amuurteedii saldhigan weyday. Sanadkii 2000 waxaa lagu ay fidiyeen gogol uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo aada ogeydeen inuu u dhigay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogeen, laguna soo ebiyey dowladda maanta aynu hananayno oo ah 25 sano hadda laga soo wareegay. Maanta waxay ku tahay, waxaana loo dabaaldegi doonaa waqti dhow dabaaldegeedii 25aad. Teendhadii Carta maalintaas loo dhigay Soomaali waxa weeye waa dib baa loo dhisay, waana lagu xafladayn doonaa, waana la xusi doonaa. Ma ilaawi doono walaalaheen, marka mar kasta way mudan yihiin.
Ugu dambeyntii xafladda ayaa lagu soo afjaray dhambaal uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u diray jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka daafihiisa.